Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay walaalahay adduunka meel kasta ka joogtiin. Intii xanuunsan Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega iyo cimri dheer. Intii caafimaad qabta inuu Ilahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Intii dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto baan ka rajeynaynaa, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo video yar oo runtii aan mararka qaarkood markaan waxyaalaha qaarkood arko caloosha igu xanuunta. Waxa waaye video yar oo maaragtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, Mareykanka degan, oo la rufyaanay inta ciyaalkii dowladda loogu wacay booliiska gurigeedoo ka maqan oo shaqo jirta ee booliiska tegay. Waxa waaye sidiisa banaan bini-aadanka annaga markaan Soomaali nahay dhibaatada waa isku raadinaa, xinka waa isku raadinaa. Dumarkana adduunka Ilaahay wax ka xun ma laha. Nimankii akhadyaan laga taagnaa oo maaragtay markay naagta kala tagaan askarta u wacayo, wax u sameynayo, kuwa ciyaalka in laga qaata raba iyo kuwa raba in maaragtay iyagu inay ciyaalka qaataan oo dowladda u dhiibaan iyo gaalada iyo adduunka saasaa wax loo qasaaya. Haddana dariskii yaa Soomaalida kula dariskay ahayd akhadyaan laga taaganya. Gabadhan waxay leedahay ilmo waaweyn ay haystaa, ka iigu yaraa 10 jir ah, wiil waxaa ii jooga mise gabar 19 jir ah, ilmo 19 jir ah ii jooga. Booliiska markuu albaab kusoo gargaraacay wuxuu yiri, "Maxaa rabtiin?" Bay waxay dhaheen, "Waxaa rabnaa inaan ogaano wax idin dhibaateynaya maa jirta, keligiina hooyadiin guriga idinkaga tagtay. Haddee dad waaweynana waa ishayn karnaa." Marka waxa waaye xinka iyo xumaanta iyo wasakhnimada. Gabar baa la caynayaa oo nin wax ka sheegaya, ama sheekh ha ahaado ama wuxuu raba ha noqdo, shaydaan ha noqdee. Commentiga gabadhaas loo soo qoraayo 90% waa dumar. Dumarkiio marka xaggee wax ku wadiin? Gabadha hadda inta wacda booliis dheheysa, naag gabadhaas adareyska hebel ah ilmihii gurigooda keligood uga tagto, ilmihii waa dayacan yihiin, maxay idinla tahay idinka? Ilahay idinku dhaashay, maxay idinla tahay? Beri adigana soo masiibo Ilaahay kuuma keenaayo? Laino kamaa tudiinu tudaan bay Carabtu dhahaa. Sooma maaragtay cadaankuna waxay dhahaan, "Whatever goes around comes around." Waa saasay u wareegaysaa, kugu soo laabanay. Musiibo qof walaalkaa haddaa u raadisid gurigaaga imaanay. Dhibaato gabar walaashaa haddaa la rabtid inay dhibaateeto, adiga beri ku imaanaysaa. Weli caada iyada gabadha qofka waxay ku leedahay, qofka isoo dacweey waa aqaanaa, anaana aqaansa ula dhaqmaayo. Laakiin waxa waaye video yar aniga la igu soo diray WhatsAppka, waa gaaban, waa idiin shidaya insha Allah. Waxa waaye yacni damageka iyo dhibaatada ay isgaarsiinayno iyo waxaan isku samaynayno iyo meesha isku wadno lama yaqaano. Dumara kusoo caynaayo. Qof haddaa opinionkaaga ka sheegtid oo waxa adiga idgaaga iyo wax ama qofkaas aad u aragtid sada u aragtid haddaad sheegtid, naagaa wax caytamaya. Waxay ku rarayaan qabiil iyo shaydaannimo. Waxay ku leeyihin, "Haa, qabiil hebelaa u hiilinay, ilaan qabiil hebelaa tahay." And they don't even know what they talking about. Qabiilkaa tahay ma yaqaanin, waa iska malaynayaan. Lahjadaada ama luqadaaday fiirinaya, waxay isleeyihiin waa qabiil hebel. Wasaqnimay kuu jeedinayaan halkaas. Qofka bini-aadanka siisbana wax qaldan haddaa aragto, waxaa fiican inaa qofka walaalka aad tiraahdo, "Waxaas waad ku qaldantay, ka joogso." Ragyaa khadyaa ka taagniin oo meel kasta taagan. Wadaadada xagga dhigbo, kuwaas waa usoo jeesan doonaa. I don't care about aniga wadaado. Gabdha waxay ugu dhahan, "Wadaadada faraa kala bax." Wadaado meesha ma joogaan, culumo nooma joogto maanta. Gabar hadday wax yar sameyso, culimmadii waxaa umalaysaa social mediagaba, waxaa umalaysaa social media fadhiyaanba gurigood, waa fadhiyaanba gurigood. Marka taas gooniya uga hadlaynaa insha Allah. Laakiin gabdhahayaga Soomaaliyeed oo walaalahayaga ah inay gabdho kaleeto dhibaateeyaan oo maanta dhan gabdho caayaan oo maanta dhan gabdho wax ka sheegaan, waxay qofay u hiilinayaan ma taqaanid. Ma ninka caytamay u hiilinayaan? Ma waxay u hiilinayaan qabiil baa wada oo wasaqnimaa gubaysa? Ilaan waxayga anaga Soomaali wax kale lama gubaan, qabiil baana gubee. Lacag haddii fidno loo aruurinaya, qabiila loogu aruurinaya. Haddii naag loo hiilinaya, qabiila loogu hiilinaya. Haddii qof ay arkaysa inuu qaldan yahay loo wado, qabiila loogu wadaya. Annaga qabiilaana wada. Waxaa u malaysaa qabiilka inuu jannana geenaya kulligay, oo la yiri janna la idinkugu bishaariyay haddaa qabiilkaaga u hiilist.
Haddaa u fiirsatidna qabiilkaaga, they don't know you exist. Adaa isku kabay dadkaan ma ahane, kuwa adig kula dhasho ilmaadeerada ah baa sometimes kaa warheynin waxaa ku hoysid iyo waxaa kusoo kacdid. Ma ii sheegi kartaa qabiil dhan waxay kuu taraan? Maanta hadda haddaa idhahda qabiil hebel ah, qabiil hebel doesn't know I exist. Qabiilkaa ka dhashay ya ani inta ila dhalatay oo isku aabbaha isku hooyaha aan nahay ama ilmaadeerka aan nahay oo isugu soo xigna maahan, inta kale kama warhaayaan waxaad tahay. Waa inaad isku sheegtid qofkaad tahay. Markaa ag fadhiisanaysa ama la kulmaysid, waa ina hebel hebel ba ah inaad tiraahdid. They don't know you. Marka gabar walaasha ah marka intaad daf tiraahdid ama qabiil ama saqajanimo ama xin ama nin aa ilmaheedii uga soo dacweysid, anagoo dalgaala joogna oo ilaahoona badbaadi kulligay ku wadi jirna, adi maxay kula tahay berri inaa imaanaysid? Adiga maxay kula tahay berri ilmahaaga inay ku dhacayaan? Ilmahaaga haddii Ilaahay naguma keeno, ilmaha waan jeclahay, aada u ilma jeclahay. Waxa waye ilmaha Ilaahay inuu noo badbaadiya aada ku ducaystaa markastaba, Soomaaliya oo dhan ilmaheeda. Laakiin ilmahaaga beri haddii dhibaato soo gaarsiiya gaaraan, ya maxay adig kula tahay? Nii sheegi kartiin? Walaalayaalow, wasakhnimada hala joojiyo oo maaragtay xinka iyo dabdarada aan joojino. Gabadha walaashaya videogeeda shidaya, insha Allah kheyra isku ognahay. Daawada ilaa videoga dhammaadkiisa. Gabadhaas runtii waxa waaye caloosha ii hurisay. Videoga hal daqiiqa ka daawanina, gabadha suga. Gabadha markaa daawada videogeeda, waa arki doontii waxaan ka hadlaayo. Kheyra isku ognaa insha Allah. Subscribe-na sameeya, like-na sameeya, videoga share gareeyana. Aniga gabdhaha walaaladii aad baa u jeclaa runtii. Feminist waxaa rabtiin dhah, qof waxaan ahay dumarka Soomaaliyeed jecel oo kulligood wada respect gareeya. Marka gabadhan daawada, wasaknimadana joojiye gabdhow. Waa is ogtihiin dadka waxaa sameynaya, waana idin soo gaari doonaa insha Allah videoga. Haddaad taqaani naagta sameynaysa gobolada Mareykanka ku nooshahay oo naagta booliiska ilmaha u waceysa, u dir videoga. Waxaa tirahdaa, "Ilaahay ka baq, waa lasoo socdaaye." Kulli waa la wada socdaa yowmal qiyaamaha, kulli waxba noogama dhinna. Kheyr isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum qaraabo, waa idin salaamay. Ehelkayga iyo habaryarahay iyo ma aragtay eedooyinkay iyo walaalahay. Waxaa idiin sheegayaa subaxa saakay ah gurigayga inuu booliis yimid oo la igu dacweeyey, la igu eedeeyey ilmo yaryaray guri ku xirtay ay uga tagtay. Taadkadaas way idinka hadlowday. Waddankan ana legal aan ku joogaa, sharciyaan ku shaqeeyaa. Ilmo yaryarna guri kuma xirin, ugamana tago. Ilmo baby ahna maba haystaba, alxamdulilah. Gabadha iigu yar waa 10 jir bay ku socotaa, 9 sanay xirtay. Maxaa ahayd toole, ilmahayga waa ilmo waaweyn. Ninka iigu weyn waa nin 19 kusii socda. Subaxaas ayagaa iskoolada iswada geeya, ayagaa wada aada. Ilmihii way yaabeen, maxaa qaldan oo noogu imata? Annagaa dad waaweyn aan nahay oo ishayn karna. Hooyadiin hooyadan shaqay ku maqanta. Okay, ilmo baby ma idin joog? Wax baby nooma idinka lee miya? Haa, iskuulkeena tu. Gabdhaha walaalaha iyo ehelkayga wan wan idiima wici karo, halkaana ku wada jirtaan insha Allah. Intaasaa idin sheegaya. Marka khataatoo lama celin karo, lama qaban karo, ima qabata. Aamus, gadaasheena gal ya, booliisna ha lagugu dacweeyo ya, iskuma kee keento hadda. Laakiin waxaan taaganahay anoo qof damage gareyna, qofna caynayna. Naagta ii wacda booliiska i raadsata way taqaanaa, way istaqaanaa, waana isku fadhinaa insha Allah. Intaasaan sheegaya. Laakiin hartadan way kaa hallowdayoo anuu ilmo yar inaysa ii jooga, Ilaahayna markhaati ka yahay, adna markhaatiyaa laga wada yahay inaa ilmo yar aniga guri looga tagta aan haysan. Qof walba markhaati uu ka yahay. Ilmaha aan guriga ku xirayna, meesha aan kaga xirayna idinkaa keeni doontiin. Taas way shaqayn weysa maanta.